Waa hagaag, xubinteenna Waa Duni Yaable ee toddobaadkan waxaan idinku hayaa qoys reer Maaliya oo arrintoodu noqotay Ilaahay waxaaga wax kuugu dar oo weliba wax badan kuugu dar. Qoyskaasi ayaa waxa ay ku galeen buugga lagu qoro waxyaabaha mucjisaadka adduunyada ee Guinness Book of Recordska loo yaqaano inay noqdeen qoyskii dhalay mataanihii ugu badnaaya adduunyada. Haddaad isweydiinayso mataanahaasi intay noqonayaan, waad isleedahay tolo ma saddexba mise waa afar mise waa shan mise waa lix? Waxaan ku odhan lahaa ka badi, toddoba maaha oo sideed maaha, sagaal caruura ayaa maansha Alle mar keliya qoyskaasi u dhashay. Qoyskaasi ayaa haddaba markii dhakhtaradu ay eegeen waddankooda Maali, waxa dhakhtaradu ay markaasi u sheegeen in toddoba caruura ay gabadha uurka ku sido oo mataanaa. Dabadeedna dowladda waddankaasi ayaa waxay u dirtay dhakhtar ku yaalla waddanka Morocco si caruurta iyo hooyadoodba loo badbaadiyo. Dhakhtaradii markay u tegeen waddanka Morocco ayaa waxaa loo sheegay in laba kaloo luuqa ku jiraan ay jiraan oo sagaal mataana ah ay gabadhaasi sido. Waa Ilaahay mahadii, horta sagaalkiiba way nabad galeen, waanay caafimaad qabaan. De waxaan u malaynayaa qoyskaasi inaanay carruur kaleba raadin doonine, waaba sagaal mar keliya oo hawshoodu mar keliya ku wada dhaafto oo mar keliya wada kora oo ciidal miilaadkooda ama birthdayskooda ama xuska dhalashadoodana dee maalin keliya la wada xuso, oo maxaa ka wanaagsan? Qoyskan ayaa carruurtu waxay ugu dhalatay cisbitaal weyn oo ku yaalla magaalada Casablanca ee waddanka Morocco. Sagaalkaasi carruuri waxa ay kala yihiin shan gabdhood ama shan hablood iyo afar wiil ama afar inan. Hooyada dhashay carruurtan oo la yidhaahdo Xaliimo iyo saygeeda ayaa waxa ay sheegeen in carruurtaasi caafimaadkoodu uu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Carruurtan ayaa imika haddaba waxay u dabaaldegeen, waa sidii aan sheegayey, sanadkii ugu horreeyey ee dhalashadooda. Dee magacyada sidii loogu doorayey baaba malaa iyana hawl badan ahayde. Carruurtan ayaa waxaa la sheegay in loo kala bixiyey Adama, Uma, Xaawa, Kadidiya, Faadumo, Cumar, Alxaaji, Baah iyo Maxamed. Qoyskan carruurtu ay u dhasheen ayaa sida la qiyaasi karaya waxa ay sheegeen in aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin in carruurtaasi ay wada caafimaad qabaan oo si fiicanna ay u korayaan, sanadkii ugu horreeyey dhalashadoodana la xusay. Arrintan ayaa waxa ay noqotay haddaba mid aad iyo aad u soo jiidatay dad fara badan oo reer Maaliya iyo weliba waddanka Morocco oo carruurtaasi ay ku dhasheen, oo deedna qoyskan si aad iyo aad u weyn ugu soo hambaliyeeyey inay u dabaaldegayaan sanad guuradii ugu horreysay ee maalintii dhalashada carruurtooda. Waxaana la guddoonsiiyey shahaadada ay bixiyaan buugga lagu qoro amaba diiwaanka la geliyo waxyaabaha mucjisooyinka adduunyada, oo sagaalka carruura dee sagaalkiiba ay caafimaad qabaan oo ay wanaagsan yihiin. Qoyskan carruurtu ay u dhasheenna waxa ay labadaa wadanba ka dhigeen qaar aad iyo aad caan uga ah. Xubinteennii Waa Duni Yaable ee toddobaadkanna intaasay ku dhan tahay, ee intaynu dib u kulmayno waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Applicationka Bayc waxa uu kuu fududaynayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada haddii aad ku nooshahay qaaradaha Yurub iyo Ameerika, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ka faa'iidayso applicationka Bayc.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.